Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa aniga ee Xamdi. Fadlan ku cusubtaa subscribe saar, hore da joogtay like, comment and share. Insha Allah maanta waxaa sameynaynaa shurbo ama maraq saa u taqaanin insha Allah. Waxaas waxaa waaye cadas aa jeclahay aniga, magaciisa makasahay, laakiin cadas la dhahaa umaleynaya. Like weligeyba ma cuni jirin, Ethiopia ku arka iigu horeysa, Soomaaliya ma ka siinin. Marka bahalkaasa ka sameynayaa, igu qaata in cadas la dhaho in kaleeto makasahay, laakiin hoos igu soo qor Af Soomaali waxa lagu dhaho. Bacdaasoo lagu keenaa Turkida aa laga gadaa, Turkida kasoo gataa dukaamada Turkida ee wuu aad u macaan yahay. Hilib oo biyo kusoo kariyo, waa hilib jiiren, waa hilibkaasiyta insha Allah. Cadaska waa kaasaa amase digir la iska dheh. Hilibka waxaa sameeyey biyo kusoo kariyey, hilib lo-aad waaye. Biyo markaa kusoo kariyey, biyo kusoo shiile, xoogoo biyo kusoo guriye, cusbay wax ma ku darin. Hilibka saas u furfur kadib, waayo hilib ari ma rabo, hilib ari oo aa jeclaa inaan ku cuno, laakiin yani ma nacaqanayso liano maadaama aa diet ku jiro oo yani gabdhaha dietka rabana ee rabaan inay cunaan. Marka ma suurtagalayso hilib ari inaa cuntid, waa hilib ariga fat badana ku jiro, saliid badan uu leeyahay, mana la isku caateyn karo. Hilibka beefka la dhaho aad u fiican insha Allah ee jiirta ah. Tuun iyo kabsar caleen iyo sanjabiil waa intaas insha Allah, iyo basal, xawaaji gaari, barbarooni iyo filfil, kaasna waa cusbo. Odigayga ila cuni rabo yaa mar ani cusbo ma ku darsan lahayn, laakiin asagana wuu ila cunayaa. Marka xaafadda haddii laga cunaayo waa lagu qasban yahay. Xawaaji Soomaali waaye kaas oo shiidan. Kana waxa waaye, maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay naftanoo dhaafo, olive oil. Meeshaan waxaa ku haystaa mishaarida half of mouthka la dhaho, yani aan cuno. Videoga ilaa dhammaadkiisa daawo insha Allah, waayo waxaa ku jirto cuntadiis cateeska ahayd afurkeyga ilaa iyo exercise kadib waxaa cunaya ku jiro. Marka videoga la bilaab ilaa dhammaad inaad dhamaysto isku day si aad u ogaatid waxa ku afuri doono insha Allah. Wax yariisoo saliidda waa arkaysiin, digsigaasoo maraqaan kari rabaa, intaasoo saliid leenu ku daray saa arkaysiin, waayo marabi wax badan inaan ku daro, waayo yani saliid badan ma fiicno, caafimaad ahaana ma u fiicno, tan kaleeto dhadhan ahaana ma u fiicno. Wixii markaa saliidda ka badisid, saliidda beerku kaaga dhagaa maanta dhanaa sooneed. Marka olive yariis ilaa dhibic ku siisane bis khalaas. Meesha kalena waxaa ku kariyey bariis waaye oo suxuur ah, ayadana subaxnimada iska sii kariyey, habeenku waa la kululeynaa leh. Odagayga ku suxuurinaaye, ani waa ogtihiin suxuurteeda, yani sub leecabaa, maraqan leecabaa suxuur ahaan. Marka insha Allah leerka wax ku duuba iga dame saarkusiinbo. Videoga wax yar daciif oo noqda iftiinkiisa, dhib ma lahan. Maxaa la dhahaa, waa dalacay, waa arkosiin basasha wixiina ku shubay. Tamaata isticmaala wax yariisa, half waaye, half le waaye, half shaleeti isticmaale, frinjeerka ugu jirta, halfkaas kale isticmaalaya. Isla tamaadka weelkiisa le biyo kusoo shubaya, isina waa raacsiina, waa ku daraya, waa la labooya, waa arkosiin umaleyna xoogoo se isku khaleysmanto maaragtay. Xoogo kaamirada suuskii waa aragteen inaan itusiyaa rab dhexdiisa saas isugu qaleynoyaa jak caadi maana ku dhahay. Shurbadan eeti gabdho badanaa iga sugaaya, Snapchatka soo geliye. Bahalkaas waa dhadhaqee, inaad dhadhaqdid waaye isagane. Waa soo dhaqooyaa, yani marka hore inaan itusiyaa rabe gacanta ku taataabto. Marka wax qoyaanayna gacmaha ma lagu gelin karmo, gacmuhu kaaga dhadhagaa. Marka that's why dry uga soo dhigay. Marka hadda soo dhaqay, saa arkosiinbo nadiif waaye. Isagoo wasaq lahaa jiro, iska ilaaliya gabdha geedkan oo wasaq wasaq ka badatay, isagoo nadiifna wuu jiraa, lacagta lay kala duwan yihiin, fahantay? Kan wasaqda ee raqiis waa kasto oo wasaqda ee maanta dhan haadiska ka rabo. Ani kan nadiifka soo qaatay ee haadisanaya nadiifka ah oo inaa la dhaqalee rabo, laanu ma jecli wax oo maanta dhan la bixinayo xaarinna ma lahay. Meesha waa waqtii Soomaaliya mala joogo. Marka xawaajigi waaye, xawaajigi Soomaaliga oo burbuurka ah kaas. Sambuuska waxaa jeclaa isagoo noolnool inaan shiito oo aan samaysto, laakiin maraq waxaa ku daraa isagoo saani, laanu caraf saa'id ma rabi maraqa inuu xawaajiga soo carfo. Kaasna waxa waaye barbarooni, xoogoo barbarooni inuu iga bataa u maleynayo, saxan baaquli geedka kusoo qaad daboolka. Marka inaan ku celiyey marabi inuu aad iiga bato insha Allah. Xawaaji gaari waaye kane, xawaaji gaarigana yani caraf kuu siinaa maasha Allah, aad uu carfoon yahay. Yani maraqana kalarkiisa kuu bedelaa, yellow yellow kaaga dhigaya maaragtay insha Allah. Ka waxaas kalena waa filfil, maraqa xataa ciyaalka cuni karaan maaragtay, waayo ani basbaas ma ku darooyey markuu siino ilmaha baasta haddaa u kariyo korka uga darsadaa, ilmahayga maraq ma cabayaan, laakiin baasta marka u kariyo kora uga shubaa. Kana waxa waaye maraq digaag camal waaye, laakiin maraq digaag ma ahan, waxaa loogu talagalay hilibka in lagu karsado, sida xawaajiyaal badan isugu jirjirto waaye. Turkiga gadaano hiliba ku sawiran asagana, mid dooraa jirta, marna hilibaa jirta. Marka hilibka aan soo qaatay, kana waa cusbadii.
Maraqan yariiska arkaysiin halo uu noqonayo waa naxaysiinaan idhaa waayaaba tiradu ka badanaa, lianu bahalka sidhiriska wuu bararayaa, mishaarida way badanay, waa ogtihiin. Yani wuxuu noqonaya wixii oo dhan wax badan maaragteen, aad u badan. Maraqan tuweyda akhina iska karsadaa ani 2 maalin waa isku karsadaa. Mishaarida xataa waa ku daray si arkaysiin, hal mar laisku qaleynaa, laisdhexgelinaa, kadibna biyahaaga soo qaado waaye. Waxaa ku daray labaa ku daray, idinkoo arkaysiin horta geedkaaseeti laba baaq, maxaa la dhahaa, garaafa biyaa ku daray. Hadhowna garaafad kala gadaal uga daray markaa kaamirada damiye kadib oo ka tagaya maaragteen, lianu maxaa la dhahaa, waxaa rabay inuu aad iigu bislaado. Caadi maahan, majeedin soo biyo biyo u yahay uu yar yahay. Marqaan suu noqonayo anaa naxabano insha Allah. Biyo kalaa ku darayaa haddana, maxaa la dhahaa, laba biyo ku darayaa. Kabsar caleenta in yara hadda ku dare, waa arkaysiin, inta kale waa iska reebay waaye. Kabsar caleenta aad ugu dhadhamay. Biyo kale majeedin beerka u geliya, hadhow haddana mid kale beerka u gelinayaa, kadibna waa gaabinayaa. 40 daqiiqo waa ka tagaa, waa usoo laabanaa, ma fahanteen? 40 daqiiqo kadib wax yaroo maraq digaag yariisa ku daraa oo beene waa cusbi waxna waa ku jiraa. Maraq digaag yar le ku daraa, waa daboolaa. 40 minute kadib waa usoo laabanaa hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo. Dibkan waa u gaabinaa. Waa kana, waa soo laabtay, saa arkaysiino, maasha Allah, saasuu noqday. Wixii oo dhan anoo shiidinuu saas noqday. Marka wax yar wax yar waxaa dhexgelinaa bahashan wax yariis ee adi beene maaragtay, se yaanyada iyo wix dhan u shiidmato. Like kulli marabi smoothie caadi inaan ka dhig marabi, wax rabo wax yar hilib hilib oo lagu qaadqaatay inuu leeyahay, kaasaa jeclahay ani. Maraqa oo bititiq as dhan luluq ma jecli oo biyo ah oo maxaa la dhahaa wax ku jirin. Waxaan jeclaa maraq xoogo yar inaa calaanjiyo maaragta. Soomaaliya iska hilib iska jeclahay, wax yar calaanjiyo aa ka dhiganaa, fahanteen? Hilibka mooda burburinayay xoogo yar majeedino, wax yariisaan ka dhigaa jaram jaram. Xataa baasha aad ma ugu shiido, jak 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 kale ku siinaano maaragteen, maasha Allah. Waa kaasaa hilibka geesiyo kale kale sa arkusin. Hilibkii rabaa inaan ka bixiyo, wuu iiga bixi laayahay, asagana wuu ku dhage. Hilib jeclaa Soomaali miya makiinada naftirkeed waa yaabanaabo. Yaa animaa ku dhaafaya dhahay kaale hilibaa jeclana anaga Soomaaliyana hilibaana jecelnahay, hilibkee ii reeb, mafahat? Waa ka dhiganooya mjadino gobolko yariisa ku araxta, hadhow waa kasoo baxsanaa, mafahanteen? Hilib jecel lama roya taas aragteen. Halkaasa maasha Allah saasuu noqday. Marka sida wax yar cusbada hadday kaaga yar tahay aad dareemaysid, yani wax yar cusbo ku darsan kartaa, laakiin ana cusbo badan marabi. Hadhow liin dhanaana korka ugu darsanaa iyo basbaas yariise aa ku cunaya maaragteen. Xoogoo biyo kalaa jag ku siinaa, ma jeediin? Biyo kale garaafo kalaa afka u gelinaa ku dhahay. Wax yar waa ugu tagaa, lianu maraq inuu adkaadana ma fiicno, inuu biyo biyo noqdana ma fiicno. 10 daqiiqaa ka tagaya haddana, kadib waa usoo laabana insha Allah. Maraq yuusan kaa adkaanin, yuusan kaa bibiyoobin, ma fahante? Xoogoo hooyada biyo kala ku daray, xoogoo waxaa dareem inuu adeeg yahay waayo hadhow markii la dhiga haddana way adkaanaya insha Allah. Waa kaasaa maraqeeni saasuu kusoo baxay insha Allah. Waa ka tegayaa, kadibna markaa soo gurguro ilaa arku soo noqdo. Markii la afuro kadib le aa soo gurguraa moo waxay hadda mala guraayo. Markii la afuro rabo bayna adig 5 daqiiqa ama 3 daqiiqa, 2 daqiiqa ka dhimantaa le gurguraa insha Allah. Haddaa ka heshid like saar. Waa kana maasha Allah maraqa qurux. Haddaa jeceshahay saliid olive kor ugu darsan kartaa. Ani macsara aad u jeclaan jiray inaan kor ugu darsado hadda, laakiin macsara ma cuni, saliid inaa iska dhaaf. Laakiin ebel waxaa sameyn jiray wax yaroo macsara ah korka jag ugu siisan jira. Meeshaan waxaa ku sameysanayaa haddana afurkeygii waaye, maasha Allah, mishaari waaye. Waa arkaysiin, wax yaroo 100 garaam oo mishaari ah iyo biyo cad. Intana waxaan ku sameysanayaa liin dhanaan, sanjabiil iyo waxaan ku samaystay iyo nacnac. Nacnaca iyo sanjabiisha isku soo karkariye, waa miirayaa, liin dhanaanta gadaal ugu darayaa. Nisaa jeclaha waa insha Allah. Waa kaasa apple cider vinegar yaraa ku darayaa, afurkeygi waaye. Wax yar apple cider vinegar qaadada waa ii qiyaasantahay, ani hal gacan leed kaamirad ku hayaa lianu meel ma surinbo. Waa kaasaa maasha Allah mishaaridana ku afurayaa. Af bilaawgeyga horta biyaha kulul iyo waxa waaye waxaas, laakiin mishaaridana kadib ku afuraya, kadibna maraqaas cabaa insha Allah. Kaasaa ku bilaabaya, kadibna mishaarida cunaya, kadibna maraqaasaa gadaal ka cabaa. Intaana maraqa cabin ka hor exercise sameynaya. Kadib exerciseka markaa sameeyey kadib smoothiegana cabaya. Smoothiganiti waxaa ka sameynaya waa arkaysi 300 gram bahalka ah. Kadib waxaa ku shubaya 200 gram oo caano ah. Sa arkaysiin, 200 gram oo caano ah waaye. Marka hore biyaha kulula cabaa, kabacdi maxaa la dhahaa, Iyo saddex xabo timir ama afar xabo timir ah. Kadibna maxaa la dhahaa mishaarideeda cunaya. Exercise sameynaa 40 daqiiqo ah. Kabacdi smoothie-gana cabaya insha Allah. Caanaha waa ujeediin, wax yar anii miisaanka isku wareersan, hal gacanaa kaamirad ku haysaa ogeedeenbo, liannu waxaan yariiska ee meel magu dhigi kartaa dhaxamdi yani gacantaada kale ku tubo, hal gacan wax ku qabso. Waxaa ii raacayso wax yar soo dheeraada adi. Waxaa ii raacayso 3 garaama ii raacayso, saddex saddex dhib ma lahan. Mashiinkaaga gab ku siiso, mafahante? Waa kaasaa, jag mashiinkaaga ku shubo. Kadibna waxaa sameynaa hadduu Ilaahay 200 garaam oo caano eh waaye. Waxaa ku darayaa 30 garaam oo waxa ah amandalanka shiidan ama almondka looska shiidan. Almondka fiican, looska kaleenta iska dhaafa insha Allah. Exerciseka kadibna waaye. Inta aanan exerciseka markaa sameysid saas uga dhamaatid hore inaad ka cabtid la rabaa, suu jirka kuugu galo oo murqaha kuugu dhismo oo yani energyna uga heshid insha Allah. 30 garaam waaye amandalanka, waa arkeysiin. Waxaa ku daray hal iyo bar oo moos, halaa ku darsadaa, laakiin barka kaleenta wuu iska yaalla. Waxaas dhahay iskaga darsale sa arkeysiinbo. Maasha Allah, intaas isku soo shiidanayaa. Caanahan waxaa isticmaalaa lactose free ku qoran tahay, aywidkiisa aad u badan, calcium waxaasna wuu leeyahay. Hala fuulkan waa ka isticmaalooya insha Allah. Waa kaasaa smoothiegeeni, hal gacan lay ku wadiyaa weli, yani gees waa iiga dhataatay wadiyaamar, dhib ma lahan. Insha Allah videoga haddaa ka heshay, like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Ani kana cabaya, exercise sameynaa, kadibna horta exercise markaa sameeya cabaa, kadibna maxaa la dhahaa maraqayga cabaa,